Bes hadda waa daar waay.
Haye, insha Allah.
The recording has been started.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Waxaynu kusoo guda jiray darsigeenii fiqiga, khaasatan axkaamta sida khaaska ah aan ugu dooranay walaalaha gabdhaha ah, banaatulmuxsanaat, iyo ciddii kale ee naga dhegeysanaysa meelaha kalean online-ka ka nahay sida Facebooka iyo wixii lamida. Jazakum Allahu khayr. Waxaynu kusoo jiray duruusteenii tahaarada, khaasatan oo yacni ah asal cadiim ah, yacni dahaarada shareecadu siday ugu dadaashay ta qalbiga oo ah in shirkiga layska nadiifiyo iyo macsida iyo kufriga iyo gaalnimada, iyo dahaarada jidhka oo ayana keensanaysa qofkii markuu dahaarada qalbigiisu ay taam noqoto oo addoon Ilaahay oo saalixa oo caabida oo khayr badan oo Ilaahay u diyaaro markuu noqdo. Dahaarada labaadna ay tahay dahaarada badanka ama jidhka oo aan laynoo ogolayn inaynu xanuun qaadno, aynu xanuun qaadno. Leanna waxad arkaysaa maanta jaamacaadka aqoonta ugu muhiimsan ee adduunka lagu barto waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano public health, caafimaadka guud ee bulshada, oo ah ka yimaada nadaafadda qofka muslimka ahi. Marka inuu qof nadiif yahay, rasuulku wuxu uhi sal ly slam, xadiis saaxeynka iyo sunan ku yaalla, nadaafaddu waxa weeye waa shadrul iimaan. Iimaanka dhan iyo diinta dhan ee Ilaahay nagu addoonsaday nadaafaddu kala barh bay ka tahay. Yacni qofka gebigiisaba laba loo qeybiyey: nadaafadii qalbiga marka la helo iyo oo iimaankii ah oo 50% iyo nadaafadii, maxaan ku dhahdaa, badanka oo 50% kale ah. Yacni qofki marka uu dhamaystirmaya. Marka rasuulku wuxuu ku sheegay dahaarada iyo nadaafadda inay tahay shadrul iimaan. Maxaanay u noqonaynin? Qofka yacni caqligiisii lama ilaalin karo nadaafad la-aan, naftiisii lama ilaalin karo nadaafad la-aan, diintiisii lama ilaalin karo nadaafad la-aan. Ilahay ma rabo qof yacni filthy oo aan Ilahay caabudo subxana watacaala. In Allaha jamiilun yuxibu ljimaal. Qofka ma ilaalin karo qofka mucaamilaya ee ganacsadaha ee maalka iyo maaratay nicmada Ilahay la imanaya waa inuu qof nadiifa yahay. Marka waxyaabaha shanta ah ama daruuriyaadka shanta ee diintaba lagu dhiso, oo qofka in la ilaaliyo caqligiisa iyo naftiisa iyo diintiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa, intuba waxay ku dhisan yihiin nadaafad. Ilaa uu rasuulku yidhi nadaafaddu waxa weeye waa shadrul iimaan, waa iimaanka barhkeed. Ilaa rasuulku yidhi sal ly slam wakhtigaas iyada ah, nadifuu afniyatakum, war guryihiina iyo wadooyinkiina iyo magaalooyinkiina iska nadiifiya, walaa tashabahuu bilyahuud, yahuudda ha shabihina. Maanta muslimiintu ayaga ayaa camalka yahuudda haysta, bal nadaafadda iyo xadaaradda iyo tiknolojiyada iyo mujtamaca dhan in laga ilaaliyo cudurrada faafa oo public health system fiican loo sameeyo dalalka reer galbeedkaynu maanta ugu tagnaa. Bal waxaad ogaanaysaa jahliga ummadda Soomaaliyeed ama ummadda islaamka caalamka guud ahaan. Waxaad ugu tegaysaa xaramka, tag, orod soo xaj, 3 milyan baa isugu yimaada. Dowladda Saudi Arabiya lacagta ugu badani waxay kaga baxdaa dadka nadaafadooda iyo in meeshay musqushay geli lahaayeen, meeshay ku weysaysan lahaayeen, meeshay seexan lahaayeen, meeshay mari lahaayeen, waxay cuni lahaayeen, inay iska ilaaliyaan nadaafadiisa. Maanta adduunka kale markaynu u tagno, qofku self service buu sameeyaa. Hotel haddaad wax ka cunto, adaa waxaaga qaadaya oo soo nadiifinaya. Haddaad kaalin shidaal tagto, adigaa shidaalka ku shubanaya. Haddaad streetka tagto, wixii lagu ridaya baa lagu dhigay. Laakiin nasiib darro, dadkii muslimiinta ahaa oo ilmo xalaalka ahaa oo ahlu qiblada ahaa oo Ilaahay diintan xaniifkaa iyo nadaafadan siiyey oo rasuulku inagala hadlay sala Allahu caleyh wasalam oo nusuusta kusoo aroortay ay Qur-aanka iyo sunnadaba tahay mutawaatir, waxa weyaan maanta Qofku intay, maxaan ku dhahdaa, neef xooli uu ku baktiyo gurigiisa buu soo jiidaya, markaasuu streetka dhigaya, markaasaa neefkii intuu dilaaco ayaa, maxaan ku dhahdaa, bakteriyadiisii iyo urtiisii dariiqa dhan looga cararaya, walciyaadu billah. Waa laga yaabaa waxoogaa inay guriga gudihiisa gabadhu nadiifiso, isna intay xashiishka ka soo qaado bay streetka soo dhigaysaa. Waddanka rey magaalooyinkeenna maanta biyihii, maxaan ku dhahdaa, uskaga ahaa iyo wasakda ahaa ayaa inta lasoo ururiyo guriga ama hoteelku soo ururiyo, ilay dowladdii iyo systemkii umay samaynin meelo si wareeja iyo meelo lagu daadiyo si loo ilaaliyo environmentka iyo baycada si loo ilaaliyo. Haddaba lu hirso, meel looma sameyna, shaaricii baa lagu shubaya qofkii oo maraya, walciyaadu billah. Marka waad ogaanaysaa, maxaan ku dhahdaa, waxaad ogaanaysaa dadka muslimiinta ahi maanta inay dowlad noqdaan iska daa, inay ummad nool noqdaan iska daa. Yacnihii macnaha waxaad soranaysaa in inta layna ururiyo, jeel magnuun laynagu ururiyo oo wax layna soo baro ayaa, maxaan ku dhaha, aynu mudannaha, leanna ummad dhan oo deegaankeedii fasahadinaysa oo dhirtii jaraysa oo dariiqii maaratay, maxaan ku dhahdaa, aan nadiifinaynin oo nadaafadii guud aan waxba ka soo qaadaynin, bal guri weliba nadaafadii guud uu, maxaan ku dhahdaa, qeyb ka yahay inuu dumiyo oo xashiishkiisii iyo qurunkiisii soo qaado oo shaarica ka buuxiyo, oo dowladdii cashuuraha qaadaysay, maxaan ku dhaha, qaadkii iyo wixii dariiqa lagu cunay aan la nadiifinaynin, oo qofkii waalaa uu dariiqii joogo oo ilmihii joogo, yacnii dariiq dhan oo qofba siduu doono uu ka yeelayo oo ummaddani ku nooshahay. Sidee bay ummaddaasi caafimaad u helaysaa? Sidee bay xadaarad u helaysaa? Sidee bay diin u helaysaa? Sidee bay xataa ummad nool oo yacni adduunka sharaf kule ay u noqonaysaa? Aaway islaamnimadii? Islaamnimadii meeday? Islaamnimada waxay ahayd inaynu yacnihii nadaafadda ku ilaalino caqligeena, caqligeenu nadiif noqdo oo daroogo iyo qurun iyo ur, maxaan ku dhaha, wax caqligaaga dila ama diintaada dilo kuu ura inaan, maxaan ku dhaha, jidhkaaga aan adduunka laga helin oo ummaddu ay wada nadiif tahay. Waxay ahayd in nadaafad lagu ilaaliyo jidhkeenna oo qofkeena maratay qofka jidhkiisa aan waxba laga soo urin, walciyaadu billah. Qofku muslimkaa inay wax ka soo uraan, rasuulku xataa cuntooyinka kuwa wax ka curaan ma cuni jirin. Wuxuu odhan jiray sal ly slam: "Fa innii unaaji maaratay man laa tanaajo, man laa tanaajow." Waxaan anigu aan la faqaa oo ii imanaya mar walba malaa'ig, mar walba malaa'ig. Lidalika haddii rasuulka loo keeno sala allahu alay wasalam cunto ay ka jirto buquusha, baqalka waxaa la yhahdaa, yani begeliska, cuntada ay ku jirto matalan kamasarada iyo toonta iyo basasha iyo, nebiga haddii loo keeno sala allahu caleyh wasalam ma cuni jirin, wuu iska riixi jiray ilaa la kariyo. Wuxuu yihi maaratay ama dabkhiga iyo karinta, maxaan ku dhahdaa, ku dila oo marka matalan inuu cabo suubka iyo maraqa laga sameeyo khudrabaadka ama sida u cuno iyadoo la kariyey nebigu u ogolaa, laakiin iyadoo qaydhinoo soo uraysa nebigu ma cuni jirin. Saxaabada odhan jiray cuna. Marka saxabada markay ka baqanaysa lahaan talo xalaal miyaan ahayn, wuxuu odhan jiray rasuulku: "Maya, waa xalaal, laakiin waxaan la faqayaa anigu oo aan la hadlayaa cidayn laan anigu malaa'igtaan la hadlaa," buu odhan jiray rasulka sal slam. Waxyi baa kusoo degaya. Marka nebigu sal ly slam, ninkii nebiga jecel ee muslin ah ee maanta i dhegaysanaya, miyaa oogadiisa maanta laga bilaabo wax ka soo uri doonaan? Miyuu cidiye quruna yeelan doonaa? Miyuu timihiisa nadiifin waayi doonaa? Miyuu maalin walba qubaysan waayi doonaa? Toddobadii cishay in mar la qubaystaa waa waajib yada oo dee axaadiistaaba sheegtay sal ly slam. Waata jimco walba laydhi leanna in jimcayaasha lasoo wada qubaysto ama iidaha lasoo qubaysto ama salaadaha kale jamaacada waaweyn lasugu imanayo, sida kusuufkii iyo marka roob, marka dayax madoobaado, marka cadceedu madoobaato, marka roob doon loo baxayo, in dadku yacni jirkoodu ay qubaystaan oo markay bulshadu meel isugu imanayso aanay dhibaato iyo xanuuno ka dhalan. Haddaba lu fiso, waa maqaasidu shariica, maqaasid shariica, maqaasid shariica. Marka wadiga arkay fiqigeena hadda kitaabkan dahaaradaynu akhrino oo insha Allah maalin walba aynu maanta oo kale oo khamiisa akhrino oo gabdhaha banaatulmuxsanaadka iyo aan u akhrino iyo publiga oo hadda maaratay aan online ka ahay, maaratay halkan videoga, yacnihii fiqigeena dhan culimadu afar baa fiqiga dhan loo qaybiya. Kutubta fiqiga ee shareecada oo dhan afar baa loo qaybiya. Qeybta koowaad dahaaradaabaa laga dhigay, dahaarada iyo cibaadaadkii baa laga dhigay. Qeybta labaadna waxaa laga dhigay buyuucdii iyo ganacsigii oo dhan. Qeybta saddexaadna mucaamalaad baa la yidhahdaayo, hadday dhaxalkii tahay iyo dardaaranadii iyo xadaan maaratay xadaanadu waxay raacdaa matalan waxay raacdaa iyadu waxay raacdaa qeybta familiga, family maxaan ku dhaha loogay raacdaa.
Qeybta mucaamalaadka waxaa raaca wax alaala wixii ganacsi oo dhan, trade. Waxaa raaca beerihii, waxaa raaca dhulka sidee loo ilaaliyaa, dhulka sidee loo beeraa, waxaa raaca wax alaala wixii hantida muslimiinta oo dhan iyo dhaxalkeedii iyo waxaasoo dhan buu maratay islaamku qeyb maratay oo ay afka gaaladu maanta u yaqaanaan commercial law haddaba ama qaanuunadii iyo shareecadii ku saabsanayd ganacsigii. Qeybta saddexaad waa family law, oo yani waxay ka hadashaa guurkii iyo dalaaqii iyo caruurtii hadday reerka kala tagayaan mas-uulka ah, iyo naaska carruurta siinteedii, iyo maxaa la yidhahdaa ciddadii dumarku, iyo hadday geeriyoodaan ninkii hadduu geeriyoodo gabadha misay ciddo tirsanaysaa, ciddooyinkii kale ee dumarka looga baahnaa, wax alaala wixii yani aqoontii qoyska iyo ubadkii iyo ninkii iyo xaaskii iyo noloshii dhammayd oo qoyska o dhan ayaa qeybta saddexaad ka hadashaa fiqiga islaamkii. Qeybta afraadna waxay ka hadashaa ee u dambeysaa ilaalintii jidhka, oo hadday dadkii isdilaan, maxaan ku dhahdaa, qisaastii iyo xuduuddii, magtii la kala qaadanayay, jidhka bini aadamka qiimihiisii. Marka modern, maxaan ku dhahdaa, dowladaha maanta mucaasarka ah maxkamadahooda iyo maxaan ku dhaha marta dadka looga barta ayaa garan karaya. Islaamku looga wuxuu u horumariyey min ladun nabiyullaahi Maxamed ila alyowm balaayiin, maxaan ku dhaha, malaayiin, bal ee maaratay kumaankun haddaanay malaayiin gaadhin kutub baa laga qoray horumarinta, maxaan ku dhahdaa, qaanuunka shareecada islaamiga ah oo laga dhigay. Marka hadda dahaaradii baynu ku jiray, qeybta ugu horeysa la siiyey cibaadaadkii iyo dahaaradii. Maantana haddaynu nahay muslimiinta, waxaynu nahay dadka dahaarada adduunka ugu liita. Marka ay dadkeena qaxoontiga iminka badaha ka tallaabaan ay tagaan Yurub, waa lala yaabaa, waxa la war dadkani xaggii ku noolaan jireen? Wallahi aladi laa ilaha illa huwa, inaynu runta isu sheegnaana waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan tagnay 2001-dii wixii ka horreeyey baanu tagnay Cape Town magaalada la idhahdo iyo maratay Johannesburg, iyo wallahi meelaha Soomaalidu degto maratay waxa la dhihi jiray hala dhaqo, leanna dadka Soomaalidu waxay caado lahaayeen inay candhuufta tufaan. Waxaa kaloo dhulkeena maratay ku badan, haddaynu East Africa ka nimaadno, bacteriada TB da oo dalal badan laga dabar jaray. Marka qofkii Soomaaliga ahaa isagoo TB dii xambaarsan ayuu imanayaa, isdhowri maayo, is ilaalin maayo. Skinka qofka waa la test gareeyaa inuu leeyahay, inuu positive yahay in kale. Markiiba TB d waa sida hargab. Yani in dadka Soomaaliga laga wacyigeliyo, skin test samee inaad TB leedahay iyo in kale, dabadeedna dawo yar qaado, xataa haddaan marka oo carrier aad tahay inaad xataa xanuunkii maratay, dabeedna candhuuftana ha tufin baa dowladuhu lacag intee lagaga baxdaa. Ikhwani fillah, jazakum Allah. Inagu imika waxaynu ka hadlaynaa dowlad iyo maxaa Soomaalida maaratay qof waliba wuxuu ka odhanaya dowladdan Maraykan baa naxaasiday, Ingiriis baa meel naga soo eegay, yani maaratay haba maaratay dowlad inaan la noqonin la dooni maayo. War adigaa dhibka o dhan wada, nacuudu billah. War qofaan gurigiisa sida loo nadiifiyo garanayn, oo shaariciisa siduu la macaamilo garanayn, oo geedkiisa galoolkaa iyo quraca ah ee gurigiisa ku yaalla gunta ka jaraya, oo yacni dalkii shidaya, oo hadhow ay roob la-aan iyo masiiba ku dhacayso. Haddaba hurso, maxaa maanta aynu dhulkeena desert ka dhigay? Ilaahay baa subxaana wa tacaala inagu amray in aynu deegaankeena hagaajino, oo dhirtu qeybta, maxaan ku dhaha, roobka ayay ka qayb qaadataa. Ilaahay baana maaratay sabab ka dhigay. Ilahay wax walbana maaratay yajcal lahu sababa, sabab buu u yaala. Adigu marka haddaad dahara alfasaadu fi lberi maaratay walbaxr, haddaad baddii iyo berigiiba fasaahadiso oo nadaafad darre ku fasaahadiso oo deegaantii tirtirto, deegaanka waxyaabaha ugu baabinta badan nadaafad darrada ka mid ah, nadaafad darrada ka mid ah. Yani waxaa ka mid a maaratay waddooyin in la samayn waaya nadaafad darray ka mid tahay, in dhulkii jeexmo oo biyihii rogmadaan oo biyihii dhirtii baabiyaan oo ciiddii, maxaan ku dhahdaa, carasanka ahayd ay wax ka soo bixi lahaayeen biyihii qaadaan, oo roobabka maanta le roob baa noo daayay. Muxuu kuu daayay? Hadduu kuu daayay ciiddii yaraydba, maxaan ku dhahdaa, burta Gacan Libaax biyaha ka soo dega badhna waxay galeen badda, oo badda wixii xaggaa imanka Gacan Libaax uga rogani hal shay kama baxo, waxay noqotay desert, leanna biyihii baa ciiddii sanayd qaaday. Biyaha wixii burta Gacan Libaax xaggan kale uga roganaya dal dawan iyo togoga Gacan Libaax kasoo daadega ee uu ka mid yahay toga Hargeysa, ee uu ka mid yahay togoga Hargeysa iyo Wajaale xaggaa ka xiga, ee uu ka mid yahay togogan Hargeysa dhinacan ka xiga, ee Awbarkhadale, ee Dhubatale, ee kuwan Gacan Libaax maaratay Oodweyne oo degmada Oodweyne oo kale ama Daad Madheer, waxaa mara sagaal tog baa mara, ee toga tog dheer leh, ee kii, maxaan ku dhahdaa, maxaa la yidhahdaa, beer leh, ee ilaa Ceergaabo togaga Gacan Libaax kasoo degaa, ciiddii oo dhan intay qaadeen bay maaratay kiciyeen. Dhulkeennu wuxuu isugu baxayaa meel maaratay bilaa nadaafada oo yacni desert ah. Haddaba Biyii baynu xidhi kari weynay oo dhirtii biyo aynoo maxaan ku dhaha qaban lahayd baynu diidnay oo aynu gunta ka jarray oo dhulkii baynu baabiinay oo mufsidiin baynu nahay. Haddaba fiirso, sidaa dowlad ku helaysaa? Dowladdu xaggee lacag ka keenaysaa? Haddaba fiirso, biyihii samada maynaan qaban oo kuwii dhulka maynaan joojin oo deegaankii maynaan diidin oo deegaankii baynu baabiinay oo maxaan ku dhahdaa nolosheennii oo dhan baa nafteennii baa meelay ka baxda la. Orod Muqdisho, Hargeysa maanta tag, dhulka Soomaalida ku nooshahay nadaafad darrada, yacni qaadka laga keenay Itoobiya wuxuu Hargeysa ku sameeyey iyo shawaaricda, orod bal eeg. Ilaahay baan kugu dhaashay, bal orod fiirso. Haddaba fiirso, markaasaad leedahay dowlad baan ahay. Hadeeg, war dowladnimadu waxay ka bilaabantaa yani ilmaha primary marka nursery la fadhiisiiyo inuu siduu isu nadiifiyo la baro. Waxay ka bilaabantaa iskuol nadiifa in la helo, guri nadiifa in la helo, shaaric nadiifa in la helo. Diintu waxay ka bilaabantaa qofka muslimka. Rasuulku wuxuu yihi iimaanku nadaafaddu waa shadru liimaan. Haddaba fiirso, waa iimaanka barhkeed. Rasuulku wuxuu yihi fanadifuu afniyatakum, war yani gurigiina iyo dabadiisa iyo banaanadiina o dhan wada nadiifiya. Walaa tashabahuu bilyahuud, war yahuud ha noqonina buu rasuulku yidhi sala allahu alayh wala ali wasal slam. Camalka waktigaas baa yahuuddu maanta yani camalkeeni waa camal yahuudeed, waa vice versa. Camalkaa la ceebeynaya, dadka lama ceebeeyo. Islaamku racist maaha. Inagu dad waxaynu naqaanaa, yani qof baynu u naqaanaa abtirsiimaynu xumaanta u naqaanaa. Xumaantu abtirsiimo maaha, xumaantu waa ficil. Qofkii ficilkaa la yimaada baa yahuudi noqonaya, walciyaadu billah. Wallahi waa ficil wey. Ilahay wuxuu uhi qul acmaluu, maxaan ku dhahay, war camal fala, fasayara allahu maarta camalakum rasuuluh. Ilahiy rasuulkiina camalkiina eegaya. Diinteennu waa camal wey, waa camal wey, waa ficil. Marka qodobka ugu muhiimsan waxay tahay oo aan maanta ka hadlaynaa oo aan yani duruustan aan akrinay ee dahaarada aynu uga akrinaynaa qoysaskeenii iyo diinteennii. Walaalayaal, maanta yacnihii dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo iimaankeennu wuxuu u baahan yahay inaynu ka bilowno basicska hoose. Ummadnimadeenna way dhimatay walaal, ummad dhimata baynu nahay, ummad dhimatay baynu nahay. Ummadda waxaynu nahay intay bacaha kusoo kaadido townka soo dhigaysaa. Yani xaggee lagu arkay? Yani qofka bani aadamkaahi hadduu bulshadu ka tirsan yahay wixii isaga jidhkiisa kasoo baxay uu ka nadiifin kari waayo oo nolosha bal yuu cashuur bixin, yuu dhaqaalo bixin, xataa qiyaanu qof active noqonoo dhaqaalaha bulshada waxba ku kordhiya. Hadduu parasite yahay maaratay dadka ku dul nool, hadee haba ahaado oo lacagtana maaratay ka suga xawaaladaha oo dabadda laga soo masruufo oo aan xataa kalihi karine, marka uu xoogaa waayana weliba cadhoonaya hadduu yahay, calalaqal miyuu garan waayo qofka Soomaaligii maanta war waxa jidhkaaga ka soo baxa calalaqal bulshada ka nadiifi oo meel baydhsan ka dhig oo musqul fiican isticmaal, miyuu garan waayo? Walaalayaal, walaalayaal, waxyaabaha ina haystaa haddaynu walaal dib isugu noqono, walaalayaal, maarata yani runta isuma sheegno. Dadka Soomaalidu runta isuma sheegaan, aad baynu runta u necabnahay. Ummadina yani ummad ma noqoto ilaa ay runta isu sheegto. Qofku waa inu runta isu sheegaa naftiisa. Hadee maanta dhibaatooyinkayna haysata wax maarata dhibaatooyinkayna haysata, haddii aan qofku runta isaga soo sheegin, bulsho noqon kari mayno, bulsho noqon kari mayno. Inaynu maanta marka qaarkood burburo oo dalkaba aynu ka tagno, ummado kale soo aragno, waa shortcut, waa siyaabaha maaratay ugu fudaynu wax kusoo barano. Soo ma ogid? Dadka wadaadada qaar baa idhaa gaala yaan loo tegin. Maxaa loo tagaa haddii gaalkii yaan loo tegin oo maba ficnee? Laakiin haddii aynu isgumaadayno oo nadaafadeennii iyo wadajirkeennii iyo wada noolaashaheennii uu critical yahay oo ummad meel ku xayiranoo maxaan ku dhaha maaratay caqligeedii uu dumay aynu nahay oo aynu meeshii ku baaba'ayno, miyaanay ka fiicnayn marka siiruu fil ardi, war dhulka Ilaahay socdo, fanduruu, eega? Miyaanay ilay jaamacada ma haysano oo dowlada ma haysano oo dad inagu tabcaya ma leh. Marka miyaanay mararka qaarkood aan is odhanaynba war dadkani wixii dhimanayaana ha dhintaan, wixii noolanayaan ha nooladaane, ha soo ilbaxaane, xataa dabadaa u ogolaada? Miyaanay shay caqligal ahayn? Ilahay baa idinku dhaarsheey, miyaanay shay sax ahayn mararka qaarkood bulsho dhan oo is cunaysa oo aan yacni aanu maxaan ku dhahdaa ogolayn inay noloshoodii nidaamiyaan oo horumar sameeyaan oo sida bani aadam kuu fikiro maaratay, miyaad is odhan ahayn war wixii doonaabaha ka soo hadhaane maratay meeshii doonaan ha aadaan, wuxuunbaa kasoo noqonay? Yani waa shay caqligu keeni karo. Marka guud ahaan, ikhwaanii fillah, dahaaradu islaamkii oo dhan iyo nidaamkii nolosha o dhan oo dhan baa inaga maqan. Dadka gaalaysiin maayo, waa ahlu tawxiid. Shirkigii iyo xumaantii iyo zinadii iyo Waxyaabihii waaweynaa weli kamaynaan tegin, walilahi alxamdu. Ummad dhaqan labaynu nahayoo maanta HIV-ga, cudurrada ku dhasha akhlaaq xumada iyo galmada iyo dadka Soomaalida iyagoon dowlad lahayn waa dadka ugu yar, leanna diintii waxa aynu sii haysano ee maaragtay tawxiidkii, ee nadaafadii, raggii dumarkii oo la kala soocaa, dhaqankii, xijaabkiia, weli ibliisku xaggaa inagama gelinoo waan maaratay Ilahay baan uga alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Laakiin waxaa la yidhi faraska waxaa dhangada loogu dhuftaa ha ka badiyo. Waxyaabihii asaasiyaadkii noloshu ay ku dhisnayd aad baynu uga liidanaa, khaasatan maantana waxaynu maaratay aynu ka dhisay, aynu ka hadlaynay, waxaynu ka hadlaynay nadaafadda. Cunsurka Soomaalidu meel kastoy adduunka tagaan, meel kastoy tagaan, nadaafadda waynu ku liidanaa. Xataa Soomaalideenna qurbaha maanta joogta, ilay standardkeennaa hooseeyey markaynu xaggaa kala nimi, maadaama qofka standardkiisa ama heerka uu ka taagan yahay bulshanimada nadaafadda ay hooseyso, markuu qurbaha tagana way hooseynaysaa. Haddaba fiirso, aan dhowr qiso yar idinka sheekeeyo waa oo dhaba oo dhacay, ila bulshadu waa inay ka faa'iidaysataa. Anugu goobjoog baan hayn waagaas, laakiin waa laiga sheekeeyey. Soomaalidu inta badan maadaama markay qaxoontiyada dhulkaa tagaan, dalalka qaar dee welfare iyo guryay leeyihiinoo accommodation baa la sameeyaa. Meelaha qaarkoodna iyagaa noloshooda barta. Dalka South Africa oo kale wuxuu ka mid yahay meelaha Soomaalidu ay noloshooda dabarato. Marka maadaama dadkii Soomaalida ay noloshii ku cusub yihiin, had iyo jeer waxay degaan meelaha doqoshka ah ee nolosha ay goyn karaan, leanna qofkii sharci ma leh. Haddaad meel fiican doonaysa inaad kiraysato, ma kiraysan kartid. Marka waa inaad meel doqosho oo noloshu xoogaa ay maaratay laga meel laga hijrooday oo laga guuray suuq waa inaad iska camirataa meelaha yani magaalada ee maaratay aada u liita. Marka Soomaalidu meel bay degtay, kadib guryihii doqoshka ayay degeen ayay hoteella ka samaysteen. Waa dad Soomaalida, walilahi alxamdu, xagga ah oo yani dhaqaalaha sameeya, maqaaxiyay ka dhex sameeyeen, dukaamay ka dhex sameeyeen. Dowladdii aad bay ula yaabtay, waanay soo dhaweysay. Laakiin ile waxaan nahay ummad system gaara iska leh, oo systemkii dowladda u yaalay ee markaad meel hotel ka furayso waa in nadaafadda la eegaa, waa in sewerageka iyo la eegaa waxyaabaha qaadaya qashinka iyo qurunka inuu standardkii waafaqsan yahay, waa in la eegaa dabkii, waa in la eegaa electricity inaanu ka dhalanayn, waa in la eegaa safetygii, waa in la eegaa wadadii, waa in la eegaa ila meeshaan dad baa wax ka cunaya, cuntadaani waa inaanay dikhoobin oo contamination aanu ku dhicin. Waa in heerkii nolosha ee dalkaas, ilay qofkani mar hadduu meel wax lagu kariyo samaysanayo, ummaddii public ahayd oo dhan buu wax ka iibinaya. Marka cuntadiisani si ay u wada waafaqdo noloshii iyo nadaafadii oo dhan waa in wixii loo habeeyaa. Marka mar walba dee dowladdii hoose iyo tiimamkeedii caafimaadka ee public healthka way soo baxayaan, way soo baxayaano waxay eegayaan in bal la waafaqay iyo in kale ayay eegayaan. Marka meel ka mida dhulkii suuqyadii Cape Town ee ay degeen Soomaalidu bay dowladdii kusoo baxday. Dowladdii waxay ogaatay meelahan dukaamada dabadooda iyo hudheello dhamac dab ay ka baxayso oo aan laba ogolaynba in cunto lagu karinayo. Dadkiibaa lasoo saaray, maarata nimankii wax karinaya lasoo saaray dibadda. Waxay sistaan qalab marka dhididka iyo qofka nadaafadiisa jidhkiisa lagu cabirayo. Marka way fine garanayaan. Marka qaar baa la ganaaxay, kan 100 ran u jar, kan 2 ran jar. Marka oday kamida wadaadadii dadkii ugu da-da weynaa ayaa nin waxoogaa la sii waday oo nadaafadiisii laga yaabo wax karinayo, weliba kuuga oo dowladdii maaratay rabto in ay gaadhi saarto, buu siri ka maslax. Masale isaga laftiisa aan fiirino, isaga laftiisi baa nadaafadiisii saturationka dhididkiisa iyo heerkuu marayabay ay qoladii maaratay cabireen. Isagii laftiisi waxa la yidhi kan soo 100 lama ganaaxin, isagii 200 oo ran baa la ganaaxay waqtigaas. Waqtigaa 500 ee ran baa ilaa $100 ahayd. Macnihi waa lacag gaadhaysa ilaa dhowr maarata, waa lacag gaadhaysa aan idhaahdo ilaa $40 baa la ganaaxay odaygii. Haddaba macnaha waa qisooyinka qaraa'ibka ay u baahan tahay buwaa ka qoro inay bulshadeenu si wacyigooda u dhismo oo caqligooda u dhismo. Waxyaabaha inagala kulmay qurbaha, ilay waxyaaba badan baa inagala kulmay, dhaqaale ahaan, dhaqan ahaan, gurigii, nadaafadii, bulsho dhan oo adduun dhulkeedii ka tagto dhul kala aaday oo aan xadaarad lahayn oo 30 sano maxaan ku dhaha dagaalla ka socdeen oo dhibaatooyin badan lasoo kulmay. Marka laga reebo dadka iyagu dee qurbaha ku dhashay ee janis kale maarata iyagu helay, marka laga reebo, waxa weeyaan waxa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmahdaa kitaab gurigiisii loo diiday qoyaan allaa baday. Waa mahmaa fiican. Yacni ummad dhulkeedii ka tagtay inay qoydo oo masiiba ku dhacdo oo Burbur dhaqan iyo mid diineed iyo mid dhaqaale iyo mid dhaqan iyo mid guri iyo mid ubad inuu dhacayo, laa shaka fiiha, walaalayaal. Laakiin maxaa muhima? Inaynu, walaalayaal, waxaasoo dhan ka faa'idaysano. Jazakum Allahu khayr. Oo nadaafadda si gaara maanta dersiga waxaan kaga tegayaa, dersigaa caamkaa baan kaga tegaya insha Allah, dersigaa caamkaa baan kaga tegaya. Nadaafadda inaynu ku dadaalo, nadaafadda inaynu ku dadaalo, oo shawaaricdeenna iyo magaalooyinkeena nadaafadooda ku dadaalo, oo nimanka dowladda inoo haya iyo dowladaha hoose aynu la xisaabtano. Dowlad maanta counsilada aynu dowladaha hoose oo soo dooranaa waxa weeyaan nin waliba marka lasoo doorto dadka lama xisaabtamay naqaanin, qabiil buu noqdaa. Haddaba loo fiirso, mayorkii in lala xisaabtamo weeye, oo councilskii lala xisaabtamo, oo dhulkii, maxaan ku dhaha, ummadda lagala xisaabtamo, oo nadaafadoodii lagula xisaabtamo, oo qofkani wuxuu qabtay iyo shawaaricdii lagala xisaabtamo, oo noloshii lagala xisaabtamo. Waxaynu nahay, walaal, ummad qabiilu dulaysan oo aan dadkii ay doorteen xataa la xisaabtami karin, leanna marka horeba qabiil baad ku keentay, marka horeba shirki iyo qurun baad ku keentay. Inaad yacni danahaagii caamka ahaa iyo diintii iyo Ilaahay inaad uga tagto waxa weyaan maarata wax maarata khaldan. Marka jazakum Allahu khayr. Maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Isma dhaafno, aan dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum Allahu khayr.